Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne iyo warkeennii labaad ee caawa. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto Qur-aanka Eebe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda waxaad ka helaysaa Alxarameyn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha cidlo laguma xoore, Alxarameyn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Alxarameyn Qur'aan Islamic Online. Dhakhtarkii hore ee madaxweynaha lafaha gudahooda ah ee Ina Biden ayaa sheegay in odayga dembaaba aqalka looga arrimiyo Maraykanku aanu in dhoweydba ahayn mid saaloon oo laga wareemay dhanka xuska, islamarkaana aanay fadhiyin garaadkiisu. Wuxuu sheegay in duqa gugii u dambeeyeyba lagu lamaanaa oo aanu ahayn sidii lagu yaqaanay iyo si u dhowtoonna. Wuxuu sheegay inuu ka dhaaf bixinayo oo aanu xataa marar badan helin xusuusta waxyaabo soo maray ama uu qabtay. Wuxuu sheegay in arrinku aanu ahayn da'diisa sii kordhaysa ee 80-ka kusii durkaysa, balse ay tahay jirro kaga dhacday dhanka garaadka. Wuxuu ku baaqay in si gaar ah duqa looga warqabo ama dalka loo doono cid isaga dhaanta oo beddesha si uu isaga nasto. Dhinaca kale, dalka yar ee saliidda fidhqamiisa ee Eebbe ku galladay ee Qatar ayaa bilaabay inuu go'a u kala tuuro dalalka deeradu dhexdooda miranayso ee Ukraine iyo Ruushka. Wararka ka imanaya Bariga Dhexe ayaa sheegaya in wafdi uu burhka u tuurayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar uu maanta kulan deg deg ah la yeeshay ninka labaad ee Moscow ugu sarreeya ee magaciisa la yidhi Sergey Lavrov, kaas oo ay ka wada hadleen in dalkiisu Ilaahay iska yaabo oo uu joojiyo sumucyada mariidaysan ee uu ku liishaamayo dalka uu ka tunka weyn yahay ee Ukraine. Waxaa wafdigan ergadahi ay u kala dab qaadi doonaan labada jeerood ee la isaga carro qaaday, gaar ahaana Moscow iyo Kiyev. Waxay u soo jeediyeen labada colba in ay xaalka cagta u dhigaan, islamarkaana ay arrinka ku soo celiyaan geedka iyo garta si loogu helo furdaamin iyo maare aan ka ahayn gacanka hadal iyo weliba dagaal lagu riiqdo oo dhex mara labadan docood. Waxaa la filayaa si kastaba ha ahaatee in sidoo kale ay socod witiigisa ku tagaan labadan dhinac sidan iyo dalka beledu ka durfaan dhabaysa ee Ukraine, oo iyana ay geestooda kala hadli doonaan sidii loo gabaarin lahaa dogobyada qiiqaabaya. Weli daawada halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Guddoomiyaha Akaademiyadda Afka iyo Dhaqanka ee Cakaara oo fadhigeedu yahay gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa abaalmarinta ay bixiyaan sanad kasta oo magaceeda la dhaho Biladda Saado Cali, afka qalaadna lagu dhaho Saado Cali Award, waxa ay u garatay kalshinta warqabadka iyo kala mirista xogaha ee Taar TV. Barasare Cismaan Cabdinuur Xaashi oo abaalmarintan ka hadlay sababta ay ugu garteen Taar TV ayaa dhayda ka caddeeyey inuu doonayo sidii uu u dhiiri gelin lahaa afka Soomaaliga, maadaama warbaahinta Taar lagu bartay sidii ay dadka Soomaaliyeed ugu warrami lahayd afkooda hooyo ee sawracle. Wuxuu sheegay Cismaan Cabdinuur Xaashi in ay lagama maarmaan tahay sidii loogu xidhmi lahaa loona dhiiri gelin lahaa warbaahintan oo aan laga xigin dhammaan dadka Soomaaliyeed.
Sanadkii hadda dhammaaday 21-ka waxaanu baadhnay 120 qof oo suxufiyiin iyo abwaana ah. 13 maalmood baanu ka shaqaynaynay. Waxaa kaalinta koowaad ku guulaystay oo Saado Cali Award. May maqlaysaan abaalmarinta Saado Cali? Ninaynan malaynayno reer Caynaba oo dhallinyaraha oo Caynashe leeg wuxuu leeyahay Taar TV. Waan jeclaa inaad dhegaysataan, Ilaah baan isku dhanay dhegaysta Taar TV, YouTube-ka ku dhufta. Erey aan Soomaaliyan kuma hadlo. Kenya markuu hadlayo budoodka sakaadhuudhiga ah, magaranaysaa? Madaxweynaha Maraykan markuu hadlayo Joe Biden wuxuu yidhahdaa ina Biden. Yani af Soomaaliga halkaasaad ka baran kartaan. Af Soomaaliga qof Soomaaliya oo saxaafad ka hadla oo wiilkaa yar ku gaadha wallaahi ma noola maanta. Ma u qalma markaa in lasii dhiirigeliyo. Saado Cali Award isaga maxaa leedahaa? Maxamed Aadan Dirir, waliba nin gobolka Soolo Caynaba, Maxamed Aadan Dirir, Taar TV. Inaadan kaana ii ogaada, Ilaah baad ku dhariyaa, daacad baan ahay.
Weli daawada halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo jirfanaya ceelka Caynaba ayaa sheegaya in guddoomiyaha gobolka Saraar uu bilaabay khilaaf hor leh oo dhexdooda ka bilaabma maamulka gobolkaasi iyo saraakiisha nabadgelyada. Xildhibaan Mustafa Khayre oo maalmaha bowitiiginayay deegaamo hoos yimaada gobolka Saraar oo la arkaya isaga oo xoogay biyaha ku saydsaydhinaya.
Dadka haraadan oo uu sawirrana iskaga qaadayey ayaa maanta isla soo jacfiiriyey hadal afka weyn oo uu ku weerarayo taliyaha qaybta bilayska gobolka Saraar Xasan Gacmayare. Wuxuu ku xagxagtay in taliyuhu uu wado nabadgelyo darro isaga oo moogan inuu yahay mas-uulkii loo igmaday nabadda. Wuxuu ku eedeeyey inuu iska hor keenay dadka deegaanka wadadega xilli uu isagu soo fadhayo eel iyo utumo laga heshiiyey. Mudanaha oo taliyaha xagxaganaya waxaa ka mid ah hadalladiisa.
Xildhibaanadii qarankaan nahay, soo jeedintaydu tixgelin bay leedahay oo waa inuuna ixtiraamay leedahay. Ninkaasi gobolka fidnooyin horuu ka sameeyey, isku dhex horuu ka sameeyey. Ilaahay baa gobolkaas mata bixiyey. Waxaan u soo jeedinaynaa oo aan ku codsanaynaa, codsi waxaan u gudbinaynaa, waxaa xumaan ka socota deegaanka ee xuduudka ka socota ee waxa weeye maandooriyaal iyo ummad la dhoofiyo qayb buu ka yahay inta aan xogta ku hayno. Marka ummadda waa in ninkaas oo kale laga qabtaa.
Dhinaca kale, isaguna xildhibaan Axmed Jaamac Muuse ayaa jawaab degdega ka bixiyey dhawaaqa ka soo yeedhay wiilkan yar, isaga oo sheegay inaanu jirin wax khilaaf ah oo ka soo cusboonaaday deegaanka una dhexeeya taliyaha iyo dadka shacabka. Wuxuu sheegay inay arrintan xalliyeen wasiirka cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed, Jaamac ganacsada Jaamac Karaaciin, hoggaanka howlaha bilayska Ibraahim Cabdi Xaaji iyo labadooda xildhibaanba. Waxaana uu yidhi:
3dii bishan aynu ku jirro ayaan magaalada Caynaba tegey, aniga iyo saddex xildhibaan oo aan ka mid ahay iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda, xeeraalyaha gobolka Saraar iyo ganacsade Jaamac Karaaciin. Arrintaa muddo 2 maalmooda ayaanu xalinayn oo bal khilaafka waxa ka dhexeeya aanu doonayna inaan ogaano. Markii dambena aanu ku heshiisiinay, isuguna dhaarin. Sidaasaanu kaga boqolay 3dii 4tii bisha. Iyagoo sidaa ku wada shaqaynaya baa igu dambeysay. Khilaaf kale oo soo cusboonaadayna ma maqal oo gobolka ka soo cusboonaaday labadii mas-uul dhexdooda dib uga bilaabmay. Markaa kulley xalayna waxaan arkayay xildhibaan Mustafa Axmed Cabdilaahi oo leh arrintaa ka hadlayay. Markaa khilaaf dambe ma soo cusboonaan kulley dee anu ma maqal khilaaf dambe soo cusboonaaday. Nimankaana heshiiskooda meel baanu dhignay, wax ka soo noqday ma ogi. Waxaanu ahayn marka mas-uuliyiin.
Ugu dambayntii, daawada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaana qaybta nabadgelyada ee qolyaha wararka goofaadhiya ugu dibijaaqay ceelka Hargeysa, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay dhowr caanamaal baadigoob ugu haysay meesha uu ku aayooday wadaadkii la odhan jiray Aadan Sunne oo gurigiisa Hargeysa ku yaallay ka hayaamay. Wuxuu sheegay wasiir ku-xigeenku inuu ka degay koonfurta Soomaaliya, isla jeerkaasna uu guuro kaga baxay Somaliland, gaar ahaana Hargeysa. Wuxuu sheegay inuu ku biiray Aadan Sunne nimankii ay markii horeba walaalaha ahaayeen ee Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in xaalka Aadan Sunne yahay dibiboygii waa u dhintiyaa, islamarkaana dowladdu ogaatay inuu mejaa afka saaray. Intaa warranay waxaanu ku darno ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Sanadkii hadda dhammaaday 21-ka waxaanu baadhnay 120 qof oo suxufiyiin iyo abwaana ah. 13 maalmood baanu ka shaqaynaynay. Waxaa kaalinta koowaad ku guulaystay oo Saado Cali Awaad. May maqlaysaan abaalmarinta Saado Cali? Ninaynan malaynayno reer Caynaba oo dhallinyaro ah oo Caynashe leeg wuxuu leeyahay Taar TV. Waan jeclaa inaad dhegaysataan, ilaah baan isku dhanay, dhegaysta Taar TV, YouTube-ka ku dhufta. Erey aan af Soomaaliyan kuma hadlo. Kenya markuu hadlayo bidoodka sakaadhuudhiga ah, magaranaysaa? Madaxweynaha Maraykanka markuu hadlayo Joe Biden wuxuu yidhahdaa ina Biden. Yani af Soomaaliga halkaasaad ka baran kartaan. Af Soomaaliga qof Soomaaliya oo saxaafad ka hadla oo wiilkaa yar ku gaadha, wallaahi ma noola maanta. Ma u qalmaa markaa in lasii dhiirigeliyo. Saado Cali Awaar isaga maxaa leedahaa? Maxamed Aadan Dirir, waliba nin gobolka Soolo Caynaba, Maxamed Aadan Dirir, Taar TV. Inaadan kaana iyo ogaada, ilaah baad ku dhariyaa, daacad baan ahay.
Sommoney Exchange. Applicationka Sommoney Exchange waa application kuu sahlaya inaad si yaroo fudud u kala sarifato lacagaha dollar iyo shilling. Applicationka Sommoney Exchange waxaad ka sarifan kartaa lacagaha Zaad, dollar iyo shilling. Sidoo kale waxaad applicationka Sommoney Exchange ka sarifan kartaa lacagaha e-Dahab, dollar iyo shilling labadaba. Applicationka Sommoney Exchange wuxuu kuu sahlayaa inaad ogaato qiimaha isku sarrifka lacaguhu isla markaa aad sarifanayso ay marayaan. Haddaba applicationka Sommoney Exchange waxaad si yaroo fudud ugala soo degi kartaa Google Play Store-ka isagoo oon kaaga baahnayn wax space oo fara badan.